Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Qiima TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aanu xilliga kan eegi doono waxaa ka mid ah dadkii ugu badnaa ee shacabka Muqdisho oo iminka go'aan ku qaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii muddaxuleedkiisa uu dhammaado uusan sii hortaagnaanin, oo inta aan la gaarinba siyaasiyiinta ay iyagu qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah. Muqdisho dadkeedu waxay leeyihiin intaanba la gaarin siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada, innaga ayaanu doorkeena qaadan doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo diray fariin ah inuusan ku sii taamin sii joogista xafiiska haddii ay u buuxsanto 4ta sano oo haatan ay kaga harsan tahay sanad iyo 2 bilood oo qura. Warbixinadan kale aan weegi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii ay jeclaayeen ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo hadlay mar kale. Waxa uuna sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dhibaatada ugu weyn ee dalka iminka ka jirta haddii ay tahay amni darada shabaabku ay geysanayaan, dagaalada kale ee sokeeye, dhibaatada kale ee shacabka lagu hayo, intuba inay ugu wacan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waa hore meel iska dhigay iskana tuuray dastuurkii ummadda ka dhexeeyey. Fariin uu soo diray mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee qaranka, ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kale oo qodobadan isdultaagi doono ka mid noqonaya madaxda dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa yeelanaya kulankoodii ugu horeeyey tan iyo markii Xasan Sheekh 3 sane uu dalka madax ka noqday. Waxaanu eegi doonaa shirkan u dhexeeya dhinacyadan iyo wuxuu salka ku hayo ayaan isdultaagi doonaa. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Muuqaalka la gareeya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina noogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Waa Qiima TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Aragtidiina noogu dhaafa daawadayaal, dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shacabka Muqdisho ayaa iminka qaatay mowqif aada u adag, iyaga oo markaasi ka hor yimid nooc kasta oo handadaad iyo damca madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ayaa mar kale qorsheynaysa in canshuur tirabeel ah ay ku soo rogto shacabka dhiban ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warar la helayo ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dhaqaalo tirabeel ah in laga qaado bulshada caasimadda, taasi oo uu ballan qaaday inta aanu dhalan bisha Ramadaan ka hor madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuna yiri shacabka Muqdisho ha laysku diyaariyo canshuur hor leh oo kambeyn canshuur qaadis ah ayaan bilaabeynaa. Haddaba bulshada Muqdisho oo la dhiban barakicintii weyneyd oo ay dowladdu ku samaysay qeybo badan oo shacabka ka mid ah, oo dhulkii iyo guryihii ay degnaayeen laga saaray, in shacabka Muqdisho sidoo kale lagu soo rogay canshuur tirabeel ah oo laga qaadayay, in la caburiyey iyo in sidoo kale awoodda dowladda loo isticmaalay, canshuurta laga qaadayna aanu jirin wax ceemis ah oo shacabka dib loogu soo celiyey. Dhammaan arrimahaas oo ay dheer tahay dhaqaalyaradii baahsan ee waddanka ka jirta waxay keentay in shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ay xilligan qaataan go'aana in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu u dhammaado muddaxileedkeeda dastuuriga ah in dowladda ay iska horwareejiyaan oo dalkana qalalaasa aan loo horseedin. Arrimahan waxaa harboodaya ganacsato, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo qeybo kale oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Warbixinada soo baxaya ayaa tibaaxayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa ah in doorashada kadib uu dalka iska sii joogo aysan u shaqayn doonin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa sidoo kale la sheegaya in uu yahay madaxweynihii ugu nasiibka xumaa ee Soomaaliya markaasi soo mara. Waxaa jirta sidoo kale rag badan oo siyaasiyiin ah oo ka soo goosanaya hay'adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo kadibna ku biiraya dhinaca mucaaradka. Shakhsiyaad miisaan culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh 3dii sano ee lasoo dhaafay dowladdiisa ka shaqaysanayay ayaa bilaabay inay haatan qorshayaal mucaaradnimo oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga abaabulaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba geesta kale iminka aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray bayaan aada u adag oo ku socda dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa yidhi: waxay nagu tahay mas-uuliyad dhammaanteen in aynu garab istaagno ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, kuwaasi oo kula dagaalamaya cadowga dhammaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay ka soo weerareen, goobaha ay soo weerareen ee Shabeellada Dhexe. Arrintani ma lahan muxaafid iyo mucaarad ee waa waajib qaran iyo mas-uuliyad taariikhi ah. Dhaqdhaqaaqyada argagixisada Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada ka tirsan Shabeellada Dhexe waxay muujinayaan sida argagixisadu ay ugu faa'iideysanayaan khilaafaadka dhexdeena ah iyo sidoo kale kalsooni la'aanta siyaasadeed ee dalka maalinba maalinta ka dambeysa uu lugaha la sii galayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ku adkeynayaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xalna loo helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka si loo sii laba jibaaro howlgalka sifaynta dalka ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish oo ay ciidamada ammaanka Puntland ka sifeeyeen deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayeen buuraha Calmiskaadka. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulada dadweynaha ee dagaalkan masiiriga ah, anigoo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay isgarab taagaan ciidanka, kana feejignaadaan marin habaabinta iyo beenta ay faafinayaan argagixisadu. Ugu dambeyn, waxaan mar kale adkeynayaa sida muhiimad u tahay in la mideeyo dadaallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkeennuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda. Sidaas ayuu ku soo gabagabeeyey bayaan uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xusid mudan ciidanka maanta furimaha dagaalka ku maqan ee cadowga kula dagaalamaya gobollada qaar ee dalka in uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi waa mid ay si buuxda u wada qirayaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan, isla markaana qof waliba uu kuu sheegayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dhaxal reeb wanaagsan iyo taariikh maguurto ah uu dalka kaga tagay. Farmaajo dowladdiisa waxyaabaha lagu xasuustaa ee taariikhda u galay waxaa ka mid ah in uu dhisay ciidan qaran oo tayo leh, hubkoodu u dhammaystiran yahay, ka bannaan qabyaaladda iyo siyaasadaha kale isdiidan, sidoo kalena uu dhaqaaleeyey una kordhiyey mushaaraadka. Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxyaabaha diiwaanka u gala waxaa ka mid ah la dagaalamkii uu ku bixiyey musuq maasuqa iyo sidoo kale qabaa'iladii Soomaaliyeed oo uu nabad kala dhex dhigay, in siyaasiyiintii uu baray nidaamka dowliga ah ee dowladnimada kaliya aan laga shaqaysan ama aysan wax laga shaqaysto balse loogu adeego ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale ee diiwaanka u galay waxaa ka mid ah la dagaalamkii musuq maasuqa, sameynta sharci la dagaalamka musuq maasuqa, isu dheelitirka hanaanka maaliyadeed ee dalka, iyo in la joojiyey hay'ad kasta oo dowladda ka mid ah oo dhaqaalaha iska qaadan jirtay, iyadoona dhaqaalaha kaliya uu ku soo hirdo wasaaradda maaliyadda ee dalka. In musuq maasuqa la sameeyey sharci lagula dagaalamo waxay sare u qaaday heerka dhaqaalaha dalka, hanaanka hufnaanta iyo deen cafintii Soomaaliya ay ku guuleysatay hal sano iyo bar ka hor ama 2 sano ka hor, iyo in sidoo kale dowladaha caalamka ay kordhiyeen dakhliga ay ku taageeraan Soomaaliya iyo mashaariicyada. Waxay kaloo sare u qaaday musuq maasuqii uu la dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya ee saddexda il oo kale ah dakhliga ka yimaada gudaha oo isugu jira canshuurta iyo kaabayaasha Sida garoomada iyo dekedaha dalka. Waxay sare u qaaday miisaaniyadda ay dowladaha caalamka ugu taageeraan Soomaaliya ee loo yaqaano kabka miisaaniyadda, iyo sidoo kale isha saddexaad oo ah mashaariicyada ay bixiyaan hay'adaha iyo dowladaha kale ee sare u qaada dhaqaalaha Soomaaliya iyo dib u soo kabashada waddanka. Gabagabadiina, wadahadal qadka taleefonka ah ayaa la filayaa saacadaha ina soo aadan inuu dhexmaro saddexda hogaamiye dowlad goboleed ee kale ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha haliyeyga lagu tilmaamay ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadalkan ayay dhinacyadu kaga arrinsanayaan xaaladda waddanka iyo sidoo kale in ay dhinacyadu samaystaan isbahaysi siyaasadeed oo weyn oo ku saabsan badbaadada waddanka. Warkii oo aad kala socoteen shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waa inuu qeybaha kale fooda inagu soo haya. Sidaasi amaanala nabadgelyo.